بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahadii, Ilaahay baan mahadinaynaa, mahadoo dhan Rabbigeen baa u sugnaatay nicmooyinka faraha badan oo aan la tirin karaynin. Waxaa ka mid ah nicmooyinka xalqadda aynu caawa u fadhino iyo sheekha martida aynu u wada nahay, isagaa marti odhan mayne, innagaa marti u ah. Ila soo dhoweeya Asheekh Adoctor Khadar oo qaniyun can tacriif ah, iyo manduumada qiimaha badan Almiimiya liljurjaani, Alqaadi Aljurjaani, oo runtii wax badan laga faa'iidayo oo akhlaaqiya oo taskiye ah oo hankii culimmadu ay lahaayeen iyo himiladoodii ay ka muuqato. Ka hor dhici mayne qasiidada iyo sheekhu ways heleen. Waxaa la idhahdaa waa xiddig godkiisii helay. Nucdi alqawsa baariihi wasahma raamiih wa ukhallii baynakum wa bayna ashaykh biidni illahi tacaala, wanuraxibuhu biaydin maftuuxa wa quluubin waasicatin kariima biidni almawla caza wajal, wanaqul lahu marxaban wa ahla. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. إخوة الإيمان، إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahadnaqaynaa marka koobaad, mahad aan la soo koobi karaynin, nicmooyinkiisa faraha badan ee uu inoogu nicmeeyey ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa sheekheenna Sheekh Axmed xafidahu allahu tacaala, oo runtii igu karaameeyey inaan maanta majliskiisii aan fadhiisto, aniga oo aan sidii uu sheekhu u buuxinayey ee xaqiisa u siinayey u buuxin karin, xaqiisana u siin karin, laakiin haddana ikraamka shaykha xafidahu allahu tacaala aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waa iska nooc tababara un baan u qaadanayaayo in sheekhu markaa waxa weeyaan bal dee dhallinyarada dambe iyo dadkan maaragtay iminka waxaa akhriyaya tababarkooda in lagu tababarayo oo bal hadda la eegayo ayuun baan runtii ka soo qaadaya. Anigu saasuun baan u niyoonayaa. Ismaan lahayn sheekhu de waa soo fadhiisanayaa, haddana sheekhina waa fadhiyaa. Waxaan isaadiya dhallinyarada laysu kiindaayo isku barbarataan, laakiin hadda waxaan u malaynayaa hawshu sidii way ka cuslaanaysaa. Marka de waxaa laga yaabaa talacthum badan iyo kumargesho iyo wax badan baa iska iman karaya. Waa dul qaadanaysaan insha allahu tacala. Dee sheekhii baa isu keen dayn waayey. Marka insha allahu tacala waxaan rajaynayaa in aynu si uun u kala faa'iidaysan doono insha allahu majliskan qiimaha badan insha allahu tacaala ee beytka buyuudda Ilaahaya aynu fadhino. Ikhwat aliimaan, waxaynu kolley u ballansanahay kitaabkan qasiidada Alqaadi Abilxasan Cali bn Cabdilcaziiz Aljurjaani raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxaana ka cudur daaranaya in majlis hore oo laydiin iclaamiyey oo laga yaabo dad badan inay yimaadeen aanay ii suuroobin aan idiin imaado daraf sixi oo jiray daraaddeed. Taana aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa. Weliba wakhti dambe ayuun baan fasaxayoo intii hore o dhan waxaan islahaa waa intaasoo jaanisku iska fiicnaadaayo aad tegi kartaa. Marka iyadoon maarata wakhti badaniba ka harhsanayn ayaa laydiin iclaamiyey, dadka qaarkoodna ay yimaadeenba oo qaarkood ay la soo hadleenba. Marka aad iyo aad ayaan taana idinka raali gelinaya. Walaalayaal, qasiidadani waa gabay kolley carabiya. Gabaygana dee sidiisaba ina min ashicri la xikma, xikmad baa ku jirta. Marka in qofku uu qisti iyo qayb ku yeeshaa way iska fiican tahay. Wuxuu ka caawinayaa xaggii luqadii, kitaabkii sunnaha lagu fahmayey uu ka caawinayaa. Waxaa kaluu ka caawinayaa xaggii aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo xikamtii, oo dee waxa weeyaan waa waaye aragnimo iyo khibrad weeye. Gabayga xikmaddan ku jirtee laguu sheegayaa waa dadkii noloshan kaaga soo horreeyey ee maraaxishan aad mari doonta maray Wixii ay arkeen oo ay kuu soo gudbiyeen oo adigoo weli wakhti kuu dhiman yahay bay ku leeyihiin waxa iyo waxaasaa kaa horreeya, noloshu waa caynkaa iyo caynkaa, ceelna ninkii galay baa laga waraystaa. Markaa dee in markaa waxa weeye laguu soo gudbiyo waad u baahan tahayoo waxaad ku maaraynaysaa noloshaada. Halkaad kaga baarbaari lahayd baaba laguu sheegayaa waxyaalaha kaa horreeya noloshu siday tahay, si aad markaa calaa basiira aad noloshii u gasho. Kolley wakhtigu wuu kooban yahay, qasiidaduna waxoogaa way dheer tahay, wuxuunaynu muqadimaad ahaan odhanayna. Kolley qasiidada dhowr dabcadood baa la daabacay, in kala duwan baa daabacay, qaarkood markaa way sharaxeen. Anigu hadda tan oo xalay la ii soo diray nin Abulcabaas Ashixri sheekh la yidhaahdo oon malaynaya inuu malaha Yemani yahay ayaa sharax iyo runtii ka shaqayn badan ku sameeyey. Nusakhdeedu aad bay u kala duwan yihiin, qaarkood abyaaddeeda way badiyeen bo ilaa dhowr iyo 50 ayay gaadhsiiyeen, qaarkood dhowr iyo 40 bay gaadhsiiyeen. Laakiin saa tilmaami doonna insha Allahu tacaala abyaadda inta ka sugnaan karaysa ee ka maaragtay waxa weeyaan abyaaddii Qaadi Abulxasan inay abyaaddiisii tahay lagu kalsoonaan karo waa dhowr iyo 20 beyt. Masaadirteedana insha Allahu tacaala halkan qofkii kolley nushadan haysta wax badan buu halkan ka sheegay masaadirteeda, waxyaalaha qaarkoodna waynu yar tilmaami doonaa insha Allahu tacala oo dhammaystir iyo kabniin u noqonaya. Sheekha qasiidada leh, dabcan qasiidadu waxay ku saabsan tahay waa ibaa'i alcaalim wa cizati aalib alcilm, qofka caalimka ah inuu waxyaalaha liita iskala weynaado. Inaad waxyaalaha qaarkood iskala weynaataa, isla weynidu sideeda waa la dhaleeceeyaa, laakiin waxa aan laaqiga kugu ahayn ee cilmiga iyo aqoonta aad xambaarsanta iyo waxa lagugu nisbaynayo ee lagugu abtirinayo oo aqoonta sharciga ah inaad ama aalib ku tahay ama aad caalimba ku tahay ah, dee waxyaalo ay muhim tahay in laga ilaaliyo oo laga weyneeyo ayaa jira. Taasaa markaa ay ku saabsan tahay qasiidadu, sida markaa waxa weyaan cilmiga loo ilaalinayo ee qofku ay tahay in aanu hungurigu, qasiidadu gebiga intaasay ku saabsan tahay, in aanu hungurigu meel walba kula gelin oo cilmigii aad xambaarsanayd aanu markaa wax baaba ah oo liita oo hungurigu ka qiimo badan yahay aanu ka dhigin weeyaan. Imaam kale qasiidadani waxaa markaa waxa weeyaan la yidhahda Abulxasan Caliy bn Cabdilcasiis Aljurjaani, qasiidaduna isagay caan ku tahay. Qolyaha qaarkooduu sheegay in dadka qaarkood ay Imaamu Shaafici u nisbeeyeen baa jira. Kolley Imaam Shaafici iyo de waxyaalo badan loo nisbeeyo aan gabayadiisi ahayn baa jira. Tan markaa kolley anugu ma arag cid u nisbaysay, laakiin waxaan filayaa saaxib Mir'aati Zamaan inuu ahaa Sibt bn Aljawsi waxa uu tilmaamay in dadka qaarkood ay Shaafici u nisbeeyeen, laakiin arrintaasi arrin saxa ma aha. Qasiidaduna way ka sugan tahay Abulxasan Cali bn Cabdilcasiis Aljurjaani inuu qasiidada isagu leeyahay oo gabaygan isagu leeyahayna wax shakiyahoo ku jiraa ma jirto. Raggii isaga nolol ahaan ku soo gaadhay qaar badan oo ka mid ayaanay la kulminbe ayaa qaar badan oo ka mid ay u nisbeeyeen, sida imaamkii weynaa Maawardi oo kale, Adab Dunya waddiin. Kolley halkan waxaan filayaa inaanu ku darin masaadirta qasiidada, laakiin waa muhim in lagu daro, maxaa yeelay dee nolol ahaanna wuu ku soo gaadhay qaadiga, caalim weynna wuu ahaa. Hadday cidi udhaxayso isaga iyo maaragtay qof shaykhan qasiidada leh, dee hal qof ayaa u dhaxaynaya. Marka bacdu aludabaa ayaa ii sheegay buu leeyahay inuu yidhi Abulxasan Cali bn Cabdilcasiis alqaadi ama alfaqiih, deetna markaasoo abyaaddii qayb ka mida uu sheegaya. Waxaa ka mida ragga u nisbeeyey sheegay inuu markaa waxa weeyaan isagu uu lahaa saaxib Alamaali Ashajari, oo isagana hal qof uu u dhaxeeyo. Halkan isagu wuxuu sheegayaa in saddex bayd unuu sheegay, laakiin waa meel buu saddexda bayd ku sheegay, ilaa 8 bayd ayuu haddana meel kale oo isla amaalidiisa uuna uu ku sheegaya. Rag kale oo fara badanna way tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah imaamkii weynaa Alkhatiib Albaqdaadi, laba kitaabo uu leeyahy labadaba uu ku sheegaya, Taarikhu Baghdadna uu ku sheegayaa, Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic iyo isagana uu ku sheegayaa. Mar isaga iyo mualifka laba qof baaba u dhaxeeya, marna hal qof baa u dhaxeeya. Qaadiguna dee waa dadkii markaa isaguna Wax yarun ka dambeeyey. Waxaan jeedaa khatiibku waa qofki dadkii qaadiga wax yar ka dambeeyey. Khatiibku maaratay wuxuu dhintay 463. Qaadigan Abulxasan Cali bn Cabdilcasiis Aljurjaanina 392. 463 iyo 392 bay kala yihiin. Marka dee dad markaa waxa weya wax yar u dhexaysay, yani labadooda wafaad waxa u dhexeeyey 8 sano halkaasa iyo 63, 71 sano. Waxaaba laga yaabaa in cumriga dee waxa weeyaan khatiibku inahaaba ahaaba wakhtiyadaa uu geeriyooday uu dhashay ama wakhti ku dhow. Calaa kulli xaal qasiidadu markaa waa sugan tahay, kutub aad u fara badanna way maarata waa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah Alimaam Adahabi, Siyar Aclaami Nubalaga tarjamadiisa, saaxibu alqasiida almashhuura buu leeyay, qasiidada markaa wax ka sheegaya. Waxaa ka mid ah rag sanadkoodaba ku warinaya qasiidada oo raggii iyaguna dambe ah. Masaadirta ugu badane maaragtay qasiidada abyaaddeeda badankeeda sheegay waa qarnigii toddobaad ayay u badan yihiin. Qarnigii sideedna qaar baa ka soo gelaya. Waxaa ka mid ah iyo qarnigii lixaad iyo taariikhu Baghdad, waxaan jeeda taariikhu Dimishq, Ibn Casaakir, isaguna maaragtay waxa weeyaan wuu tilmaamaya abyaadda, weliba si faahfaahsan buu usoo sheegaya, yani kuwa ugu inta ugu badan sheegay ayuu ka mid yahay. Mir'aatu zamaanka aan sheegayna ee Sibt ibn Aljawsi isaguna dadka wax inta ugu badan soo warisay ayuu isaguna ka mid yahay. Marka waa badan yihiin ragga soo sheegay. Haddaynu isaga tarjamadiisa wax ka tilmaanno, Abulxasan Cali bn Cabdilcaziiz ibn Alxasan ibn Cali ibn Ismaaciil Aljurjaani. Jurjaan waa magaalo ku taalla Eeraan, Astarabaadna waa la odhan jiray. Magaalooyinka Eeraan ku yaalla xaggan waqooyigeeda, Eeraan waqooyigeeda magaalooyinka ku yaalla ilaa imikana magacii wata ayay Jurjaan ka mid tahay. Waa halkii uu ku dhashay. Kadib xagga aya Naysaabuuriya inuu uga gudbay baa la sheegaa, uu wax badan ku bartay. Haddana Ciraaq iyo Shaam iyo dhulkaasoo dhan uu maray, ilaa markii dambe uu la saaxiibay Asaaxib ibni Cabaad, ninkii kaatibka ah ee luqawiga macruufka ahaa. Kadibna qaadibaabu noqdayba, qaadi shaaficiya oo ilaa darajatu qaadi alqudaa inuu xataa gaadhay ayaa la tilmaamaa. Waxaa kaloo caan ku ahaa culumta luqada iyo annaqd aladabi. Kitaabkiisan caanka ee Alwasaata bayna Almutanabi wa khusuumihi wuxuu ugu garnaqayaa Mutanabi iyo gabayaagii kale. Dabcan Mutanabi isagu dee nolol buu ku soo gaadhay, laga yaabaa inuu iska yaraa oo maaragtay kolka dhalashadiisii oo kale, kolley dhalashadiisii halkan kuma tilmaamayaan filayaa, laakiin dhimashadiisii dee waa 392, Mutanabina 354 buu dhintay. Marka labadooda wafaad waxaan 40 sano gaadhin baa udhexaysay. Waxay u badan tahay dee markaa in da'diisu intaasi ay ka weynayd oo uu markaa soo gaadhay Mutanabi, inuu nolol ku soo gaadhay. Haddaanu dee nolol ku soo gaadhinna, dee qofka saa ugu dhow buu ayuu ahaa. Kitaabkaa markaa Wasaatada wuxuu ugu garnaqayaa isaga iyo gabayaagii kale ay ishayeen iyo dadkii gabayadiisa wax ka sheegay nuqaadi ayuu ugu garnaqayaa in de waxa weya laga saxsan yahay Mutanabiyo beytka lagu qabsaday ama wax laga sheegay dee lagaga joogo, iyo inuu markaa isagu ku saxsan yahay, iyo maarata abyaadda waxyaalihii looga horreeyey ee Mutanabi uu raggii hore ka qaatay, maxaa sariqa lagu sheegi karaa, maxaan lagu sheegi karaa, ilaa aakhirihi. Waa hawl dheer. Annaqd aladabi waa maadada iminka gaar loo diraaseeyo. Kitaabkiisana markaa kutubta usuusha u ah ayuu ka mid yahay, waanu inoo daabacan yahay. Kutub kalena waa loo sheegaa, laakiin kitaabkaasaa ugu caansan dee mawjuudna oo hadda jira. Wakhtigaa aynu tilmaanayna wuu geeriyooday. Culammadu aad iyo aad bay runtii u ammaaneen oo inuu markaa waxa weeyaan cilmi fara badanna uu jamciyey, qof markaa kaamil ahna xagga funuunta iyo culumta uu ahaa. Alfaqiih alshaafici alshaacir almuطbiq, له ديوان مشهور وتفسير كبير وغير ذلك. تولى قضاء جرجان ثم صار إلى قضاء القضاء بالري، وكان جوادا ممدحا جامعا لأسباب الفضائل، سمع الحديث وترقى في العلوم حتى أقر له الناس بالتفرد. وابن كثير حتى أقر له الناس بالتفرد، وله أشعار حسان. Marka ninka marka waxa weeyaan noocaasa ragga qaarkood waxay leeyihin lam yara linafsihi mithlan walaa muqaariban maca alcifati walnazaahati walcadli walsaraama, yacni qof u dhigma ama u dhow xataa muu arag, iyadoo yani xaggii culuumtii iyo cilmigii waxaa haddana u raacaysay cifadii iyo dhowrsoonaantii iyo nasaahadii, hufnaantii, cadaaladii iyo go'aan ahal adaygii, oo qof markaa jilicsan oo dabacsan oo la iska kaxaysanayo, wixii la doono la marsanayo muu ahayn.
Waa badan yihiin markaa culammadu ereyada ay ka yidhahdeen. Kolley qofkii nushadan haystaa wuu arki, intaasaa inagaga filan. Qolyaha qaarkood baa tabaqaat lmuctasila ninkii lahaa baa isagana ku darsaday, oo inuu Ibnulmurtada Almuctazili Azabidi Azaydi waa 840kii buu dhintay. Tabaqaat lmuctasila kitab matbuuca buu leeyahay. Waxaa lagu dhex arkay un markaa Abulxasan Cali bn Cabdilcaziiz Aljurjaani. Marka Saaxib Ibni Cabaad waa inaga tilmaanayoo dee calaaqay lahaayeen, isagana waxoogaa ictisaaliyaada loo nisbeeyaa. Marka maadaama ay malaha calaaqa lahaayeen, dee xaggaasunbuu, laakiin culammadii u tarjamaysay ee kale oo dhami cidina ma kuma tilmaamin oo kuma tuhmin. Xagga qasiidada iyo abyaadeeda iyo arrimaha haddaynu u gudubno, kolley masaadir fara badan oo ay qasiidadu leedahay iyo asaaniiddeedii shaykhan yamaniga ihi wuu tilmaamayaa, waana kutubtii caanka ahayd, Taariikhu Baghdad iyo Aljaamic Alakhlaaq Alraawi wa Aadaab Asaamic iyo Ibn Aljawsi kitaabkiisa Almuntadim fi Taarikhi Almuluk walumam iyo maaragtay Alamaal Alkhamiisiya oo maaragtay waxa weeyaan tii aynu tilmaamaynay ah Shajari, iyo markaa duruq kaleba wuu sheegayaa. Waxaad ku darsanaysaan Adab Dunya waddiin oo isaguna abyaadda ilaa 10 beyt oo ka mida qasiidada soo guuriyey saynu tilmaannay. Taariikhu Dimashq baad iyadana ku darsanaysaan iyo mukhtasarkeedaba, Addeyl watakmila likitaabihi Almawsuul waasila, Almusalsalaat min Alaxaadiith walaahaar lilkalaaci Alximyari, Badaa'ic Silk fi Tabaa'ici Almulk libn Alasraq Alghirnaati. Kuwaasoo dhami waa kutubta markaa qarniyada toddobaad iyo sideedaad iyo ahaa ee qasiidada in badanoo ka mid ah soo guuriyey. Qasiidada abyaadeeda haddaynu u gudubno, kolley kutubtaa aynu tilmaannay badankeedu qaarkood 20 bayd bay soo guurinayaan. Waxaa ka mid a iyaduna kutubta ugu muhiimka ah Almadnuunu Bihi Calaa Gayri Ahlihi oo uu leeyahay sheekhii Tasriif Alciziga lahaa Zanjani ayaa isagana leh, isaguna ilaa 20 bayd oo ka mida qasiidada ayuu soo guurinayaa. Alfaadda malaha halkan nushadan aan anigu hayo ay qoraysaana waxaad mooddaa inuu iyada ay in badan waafaqsan tahay, iyada in badan waafaqsan tahay. Waynu tiltilmaami doonaa meelaha ay kuwa kale si kale u qorayaan. Ilaa 20 ayuu soo guurinayaa, laakiin waxbaa lagu dari kara kuwa kale waxyaala marka waxa weyaan abyaad isaga ka maqan oo kuwa kale laga soo qaadanaya ayaa jira. Nushadan markaa anigu aan hayo 24 bayd bay ka dhigtay. 24-kaa bayd badankoodu masaadirta way ku wada sugan yihiin oo waa sax, laakiin saddex bayd oo ka mid a ayaynu ka saari doonaa. Saddex bayd oo ka mid a waa ka saari doonaa. Waxaynnu soo gelin doonaa laba bayd oo kale oo mid isagu macno ahaan intuu uga shakiyey, xaggan waabuu ku sheegayaa diraasada uu ku sameeyey, macno ahaan buu uga shakiyeyoo deetana markaasuu yidhi beydkani munaasib kuma ah inuu qasiidada ku jiro, marka wuu ka saaray. Masaadirta qaarna kuma darayaan, qaarna way ku darayaan, lakiin way ku dari doonaa insha Allahu. Beyd kale oo isaguna masaadirta qaarkeed ay qorayaan ayaa isaguna jiro aynu ku dari doono. Labadaa beyd markaynu ku darno 21-kii markaa 23 ayay noqonayaan. Qasiidadu waa baxrigii tawiilka ahaa, min albaxri awiil weeyi. Facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun, oo waxa weeye tawiilku isagu taam uunbuu noqdaa, waxba lagama jaro, laakiin mafaaciilunta dambe ayaa ya-da laga gooyaa. Facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun, waxaa loo jeedaa yani laba xarakiya sukuun buu ku dhammaanaya. Halkii mafaaciilun hadduu noqon lahaa de waxa weeyaan xaraka iyo sukuun iyo xaraka iyo sukuun ay ahayd baa sukuunta laga dhex saarayaayo laba xarakiya sukuun ayaa ugu dambaynaya. Waana miimiyo oo yacni waxa weeyaan xarafka miimka ayay ku socotaa oo rawigeedu uu yahay saad xagga dambe ku arkaysaan. Yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainama ra'w rajula can mowqifi aldulli axjama, ara annaasa man daanaahu muhaana cindahum waman akramathu cizat الnafsi ukrima, walam aqdi xaqa alcilmi in kuntu kulama badaa tamacun sayartuhu liya sullama, wma ziltu munxaazan bicirdiya jaaniban can aldulli actadu الصiyaanata maghnama, ida qiila hada manhalun qultu qad araa walakina nafsa alxuri taxtamilu الظama, unahnihuha can bacdi ma laa yashiinuha makhaafata aqwaali alcidaa fiima aw lima, fausbixu can caybi alla'iimi musallaman waqad ruxtu fii nafsi alkariimi mucadama.
Wauqsimu maa caza mru'un xasunat lahu musaamaratu alaطmaaci an ba'ta mucdima. Wainii ida maa faatanii alamru lam abit uqallibu kafii ihrahu mutanadima, walakinahu in jaءa cafwan qabiltuhu wain maala lam utbichu hallaa walaytama. Waaqbidu khaطwii can xuduudin kaiiratin ida lam analha waafira alcirdi mukrama, waukrimu nafsii an udaaxika caabisan waan atalaqaa bilmadiixi mudamama. Wma kulu barqin laaxa lii yastafizunii walaa kulu man laaqaytu ardaahu muncima, walakin ida ma daranii aduru lam azal uqallibu fikrii munjidan uma muthima, ilaa an araa maa laa agasu bidikrihi ida qultu qad asdaa ilaya waancama. Wakam aalibin riqii binucmaahu lam yasil ilayhi wain kaana alra'iisa almucadama. Wakam nicmatin kaanat cala alxuri niqmatan, wakam maqnamin yactaduhu alxuru maqrama. Wmaada casa addunya wain jalla khaطbuha yanaalu biha man sayara addulla maطmaca. Walam abtadil fii khidmati alcilmi muhjatii liakhduma man laaqaytu laakin liukhdama, aashqaa bihi garsan waajniihi dillatan, idan faitibaacu aljahli qad kaana axzama. Yaquuluuna zandu lcilmi kaabin fainama kabaa xiina lam tuxras ximaahu wauslima. Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi الnufuusi lacudima, walakin ahaanuuhu fahaana wadanasuu muxayaahu biاlaطmaaci xataa tajahama. Intaas baa kulle abyaadda intaan anigu isiri waa intii sheekhu ay tahay. Saddex beyd baan kolley ka booday, inaad dareemaysaa ma laga yaaba qolooyinka nushadan haysta. Laba beydna waan ku daray oo iyagana masaadirta kale aan ka soo qoray. Wuxuu yihi: yaquuluuna lii fiika inqibaad. Yaquuluuna lii waxay ileeyihiin, yaquuluuna lii iyo yaquuluuna cannii way istegayaanoo. Qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, ay can aladiina aamanuu, kuwii mu'miniintaa waxay ka leeyihiin, waanay ku leeyihiin, waanay ka leeyihiin, waanay ku leeyihiin. Yacni iyagii baanay ka hadlayaan, iyagiina way la hadlayaanoo de way ku odhanayaanoo dhegta uga duwi maayaan. Markaa dadku waxay ileeyihiin iyagoo i eedaynaya wey. Markaa saasaad yaquuluuna caniina u noqonaysa, yaquuluuna liina way noqon karaysa. Yani in laamka sidiisii loo daayo iyo in bimacnaa can laga dhiga labaduba waa caadi. Dadku waxay ileeyihiin iyagoo i eedaynaya wey, fiika inqibaadun, xidhxidhnaan baa kugu sugan, qof xidhxidhan iyaa tahay. Qolyaha qaarkood oo meelaha qarnigii sideedaad ahaa, kolley ninkana waa soo guurinayaa, anna waan ku arkayey kitaabkiisa waan ku arkayey, baa waxay sheegeen sheekhu markuu meelaha majaalista soo maro inaanu dadka la hadli jirin. Deetana ay markaa sidaa ugu yidhaahdeen, waniyow qof xidhxidhan baa tahay. Axad alculamaa baa kolley ayaa soo guuriyey oo sidaa sheegay. Thamaraat alawraaq fi lmuxaadara ibn Xujat Alxamawi ayaa wuxuu leeyahay: kaana yamuru cala annaas walaa yusallimu calayhim, falaamahu bacdu asxaabihi fi dalik. Intuu soo maraanu salaami jirin buu leeyahay. Dabcan kolley dee dadkao dhan ma aha. Hadday dadkao dhan tahay dee tarjamadiisaa lagu sheegi lahaa oo dadkii yaqaanay baa soo guurin lahaa. Laakiin haddiiba ay jirto sababtaasi, dee ninkan waa nin aada uga dambeeyey, dee nin la joogay ma ahee, waa dad gaara kolleyo uu de iska ilaaliyo. Isagaabana inoo sheegi doona dadka qaarkood in la iska ilaaliyo inay tahay oo cid walba aan dee lagu baydhin. Dee kolkaad halkaa iska maraysana inaad salaanta dadka kula soo baydho dee waxba waajib kuguma ah. Inaad jidkaagaa iska marto dee xaq baad u leedahay. Marka haddaba dadka kuma soo baydhaysidoo dadka waad iska kibrinaysaa, qof xidhxidhan baa tahay, saasay ay ku yidhahdeen buri. Markaa sheekhu isaguna de waa kan qirayaba in xidhxidhnaan lagu tuhmay, laakiin xidhxidhnaan kama ahee waa kan yidhi: wainamaa ra'w rajula can mawqifi dulli axjama. Wainama wax kale ma ahe eh, waxa ay arkeen, waxay dareemeen, ra'w rajulan, nin bay arkeen. Ninka la arkay waa ayo? Waa isaga. Ninkaasoo can mawqifi dulli axjama, axjama uu ka gaabsaday wey, uu ka joogsaday shayga. Waa caksu aqdama. Aqdamana wuu ku dhiiraday wey, axjamana wuu ka joogsaday. Marka waxay arkeen nin mowqifu dulligii Goobtii dulliga ama waxa weeyaan gole lagu dullaynayo oo aan munaasib ku ahayna uu ku dulloobayo, nin ka gaabsaday oo iskaga joogsaday ayuunbay arkeen buu leey. Marka muxuu ina leeyahay sheekhu? Ma aha xidhxidhnaan waxa maaragtay waxa weeyaan aad igu aragteen, ee waa maxay? Meelaha aan laa'iqa i ahayn ee waxa weeyaan hoos u dhaca igu ah ayaan ka gaabsadaayoo aanan tegin weyn. Ara annaasa man daanaahu muhaana cindahum waman akramathu cizatu nafsi ukrima. Ara annaasa, dadkaan arkaa buu yidhi, oo dadkaan arkay oo aan yani waxa weyaan xaaladooda ka ogaaday, man daanaahu muhaana cindahum, cidda ka soo agdhadhowaata ee aan iska dhowrin qof liita unbaabuu la noqdaaba. Yacni dadku, khaasatan dadka dee wax magaratada ah, xaaladoodu iska hoos, haddaad la farfadhiisato ood la yar sheekaysato, waxaaba laga yaaba marka dambe qof iska inay wax aan munaasib ahayn kugula hadlaan, waxyaale aanay kugula soo dhiiran jirin, hadal aan adiga dee kugu munaasib ahayn, ninkaaga sheekha caalimkaa caynkaasa, hadal aan dee ahayn kii loogula sheekaysan lahaa, sheeko aan munaasibba kugu ahayn adiga lagugula sheekayso, in ay iska kaa yidhaahdaan ayaa markaa waxa waan dhici karaysa, adigiina aad markaa wixii dhibsato. Marka intaad halkaa isla gaari lahaydeen, dee inaad kolkaaga hore iska ururiso wixii aan lan shimbirba shimbirkiisu la duulaay. Haddaad kuwii qayilaya iska dhex fadhiiso, shaaha iskala cabto, dee marka dambe waxa iyagoo isku lahaayeen bay kugu odhanayaan, soo ma? Marka wuxuu leeyahay sheekhu, haddaad iska ururiso wax aanay kugula soo dhiiradeen ayay markaad ka soo agdhadhowaato ay kugula dhiiranayaan. Dabcan daahirka beytku waa sidaa, laakiin almadnuunu bihi calaa gayri ahlihi, Cubaydi nin la odhanayo sharaxayo isagona qarnigii toddobaad ahaa baa isagu wuxuu ku sharaxay man daanahum damiirka wuxuu celiyey boqorrada. Yacni qofka boqorrada ka ag dhowaadaa wuxuu noqdaa agtooda qof markaa liita oo hooseeya. Waaqic ahaan waa arrin jirto oo dee nimankaa madaxdii dadkan u imanaya waxay u arkaan dad wax ka doonaya uun. Dadkan markaa majaalistooda had iyo jeer imanaya dad waxuun ka rabo oo dee wax ka doonayo inay ka soo ag dhowaadaanoo, qofkuna hadduu dareemo inaad u baahan tahay wuu ku liidaya, wuu ku yaraysanaya. Badiicu Zamaan Alhamadani waa kii lahaa: iyaaka waalmuluuk, fain khadamtahum malluuk, wain taraktahum adalluuk. Nimankaa boqorrada ah iska ilaaliya buu lahaayo, aad kala nabad gashaane ha u tegi. Iyaaka walmuluuk, saasaad ku nabadgelaysaa buu. Haddaad laakiin la farfadhiisato dad qof maaragtay waxa weeya dadka la shaaha ka mid noqoto, haddaad la sii joogto ood u khidmayso ood u adeegtana, marka dambe kaa xiisa dhacayaan. Yacni qof markaa bilaa qiima aad la noqonaysaa wey, ila qof aan la xiisaynayn qiimama yeelanayo. Haddii aad intaad muddo la joogto iskaga tagtana, waaba kugu xanaaqayaan dee markaana, soo ma? Way ku dullaynayaan buu yidhi, waa ku ihaanaysanayaan, oo dee inaad cid kale ka maaragtay ku doorsatay ama aad wax kale ku galeen oo aad mucaarad noqotay, inaad qoladii mucaaradka ku biirtay ayay dee kuu fahmayaan, soo ma? Marka inaad marka horeba ka urursanaato iyaa kuu fiican. Marka waa macno saxa, yani marka la eego yani waxa weeyaan waaqic ahaan, laakiin macnaha beytka in lagu fasiro waxoogaa waxay noqonaysaa ku camcamin bay u yar ekaanaysaa, waayo meesha dambe boqorra lagama hadale, dadkii baa laga hadlay. Ara annaasa man daanaahu muhaana cindahum waman akramathu cizatu nafsi ukrima. Qofka laakiin cizatu nafsigiisa, yani naftiisa qiimaynta uu qiimaynaya, qofka ay karaamayso ee ay qiimo u yeesho, isaga naftiisu ay qiimo la yeelato, ee meel walba aan fadhiisan, ee meelaha qaarkood iskala weynaada, qofkaana waa la karaameeyaayo, dadkuna way qiimeeyaan buui. Qofka aan meel walba fadhiisan ee meelaha qaarkood iskala weynaada, meelaha maqaaxiyaha, maqaaxi walba ha fadhiisani, meel walba marka taalibulcilmi tahay ama qof ahlulcilmiya aad tahay, dee meelo fara badanoo aan munaasib ku ahay bacdu culamaa'i maqaaxiba ma fadhiisan jirinba. Culimadeennan Soomaalida qaarkood daruuro uun ku qasabto oo dee intuu musaafir yahay in uu ku qasbanaado inuu meeshaa wax ka cuno oo de meel kaloo wax ka cuno uu waayo mooyaane. Waxaan garanayaa culimadeenna waaweyn qaarkood oo maqaaxiba aan fadhiisaninba. Soo arki maysid, way fiican tahay, saasaa ugu wanaagsan. Haddii kale dee meelo munaasibah oo Dad ahlulcilmiga ay fadhiisanayaan, ahlulcilmi aad la fadhiisanaysa, iyo dad dalabatulcilmi iyo dad dee qiima leh iyo dad marka waxa weeyaan waxgarad ah oo aan maangaab ahayn, meelaha mooyaane haddaad meelaha kala fadhiisato dee waxa weeyaan waad bahdilmaysaa. Walam aqdi xaqa alcilmi in kuntu kulamaa badaa tamacun sayartuhu liya sullama. Haddaba meesha imanaysaa dee mararka qaarkood baad u baahanaysaa, baahidu ay ku geynaysaa meelo aan munaasib ahayn. Qolyihii maalqabeenkii iyo madaxdii iyo nimankii wax haystaa haddii waxoogaa duruuf ay ku yar haystaan, marmaha qaarkood tolaalkee laga helayaa, markaasaa duhurku yar fadhiistaa halkan qolo uu ku qayilaa, duhurkuun baad heli karaysa. Deetana markaasaa deetana mafresh ayaad markaa isu soo xaadirinaysaa, soo maa mararka qaarkood. Marka duruuftaasu ka jawaabayayo wuxuu yidhi walam aqdi xaqa alcilmi, cilmigii iyo aqoontii aan bartay xaqay igu lahayd maan gudan. In kuntu kullamaa badaa tamacun sayartuhu liya sullama, haddii aan ahay mid mar kasta oo damac ii muuqdo oon dan yeeshaba aan isagii sallaan ka dhiganayo, oo nin sheekhaan ahay oo caalimaho taalibucilmi oo caynkaasoo cilmigaasaan dhigaayo, waxoogaa dee duruuf baa yar haysee waxoogaa la ii dhiibay, soo ma arkaysid? Maxaa markaa sallaan laga dhigay? Cilmigiibaa waxa sallaan looga dhigtay xutaamu dunyaa. Markaa haddiiba de ay duruufi kugu kaliftay inaad cid wax weydiisato oo su-aashu aanay xaaraan kaa noqonin, dee waxba cilmiga ha ku dawarsanine. Maxay ahayd inaad sidaada kale dee wixii aad u baahan tahay haddaad weydiisan inaad iska daysaa kuu fiican. Haddii ay dhacdana dee cilmiga waxba cilmiga ha sheeganine, cilmigii sallaan ha ka dhigin buu kuley. Haddii kale xaqii cilmigu uu kugu lahaa maad gudanin. Cilmigu wuu ka weyn yahay waxa aad jaranjaro uga dhigayso. Jaranjarada iyo meesha lagu fuulaya dabaqa keebaa qiimo badan? Jaranjaradii iyo gurigii kee qiimo badan? Ma jaranjarada mise guriga? Dee haddii haddaba jaranjaradii cilmiga ay noqoto ka waran, meeshii loo socdayna ay shilimadii noqdaan, dee markaa cilmigii waad bahdishay oo waad baabi'isay. Wuxuu yidhi walam aqdi xaqa alcilmi, cilmiga xaqiisii ma gudan. In kuntu haddaan ahay kullamaa badaa tamacun, mar kasta oo damac iyo dani ay muuqatay iyo inaan meel waxoogaa ka gaadho, sayartuhu cilmigii aan ka dhigayo liya sullama, sallaan aan ka dhiganayo, sallaanka aan u fuulayan waxaa ku gaarhaya oo cilmigii noqonayo. Wamaa ziltu munxaazan bicirdiya jaaniban can idulli actadu asiyaanata maqnama. Wamaa ziltu kamaan tegin munxaazan bicirdii, inaan waxa weeye la soocmo oo gaar ula baxo oo aan waxa weeyaan la weecdo la iisho sharafkayga aan ilaaliyo, jaaniban dhinac inaan u duwo oo meelaha aan laaqiga ku ahayn inaan sharafkayga iyo cirdigayga ka leexiyo oon dhinac u baxo, midaan weligii ka suulin baa. Maxaan ka leexanayay? Can idulli, dulliga, mawaadic dul, meelaha dulliga ee aan munaasibka ku ahayn qof ahlu cilmiya, nin cirdigiisa iyo sharafkiisa ka dhowra oo ka ilaaliya inaan ahaado kamaan suulin buu yidhi weligeyba, saasaan weligeyba ku dhaqmayey buu. Waxaanaad xidhxidhnaanta ku sheegaysaan ma aha xidhxidhnaan, waxaan aan sahayo iyo cilmiga iyo aqoonta aan bartay baan ka ilaalinayaa meel dulli oo aan laaqi iyo munaasib ku ahayn. Wamaa ziltu munxaazan bicirdii, inxaaza waxa weeyaan wuu u iishay, wuu iishay ama leexday. Wamaa ziltu munxaazan mid leexsan bicirdii, sharafkayga la leexsan, jaaniban dhinac u leexsan oo u baydhsan, cani dulli ka leexsan, mawaadic dul, meelaha dulliga, sidaa inaan ahaada kamaan zuulin buu yidhi. Actadu siyaanata maqnama, actadu waxaaban ku tirsanayey buu yidhi weligayba oon ku tirinayey asiyaanata dhowrsoonaanta maqnaman faa'iido. Haddii xataa meelahan lacag laga helayo inaan dhowrsoonaado oo aan meeshaasi ceebteedu imarin, taa lafteedaan faa'iido weyn u arkayay buu kaanu iyo khaniimo. Inaan qof dhowrsoon noqdo oo ilaashan oo sharafkiisa aanay waxba taaban oo aan waxba marin oo maalin buu halkaa fadhiistay aan lay odhanin, taasaan ku tirsanayay buu ku leeyahay maqnam iyo khaniimo iyo faa'iido.
Idaa qiila hada manhalun qultu qad araa walaakina nafsa alxuri taxtamilu adama. Idaa qiila haddii la yidhaahdo haadaa manhalun, halkan ceel baa ah. Manhalku waa ceelka laga dhargo, meel markaa wax laga cabo, ceel laga cabo, waa meel adduunyaallo weeye. Ceel baa halkan haddii la i yidhaahdo, qultu waxaan ahdaa qad araa, waan arkaa, waan u jeedaa, waan arkaa, waan u jeedaa ayaan idhaahdaa. Oo haddaa maxaad u geli la'dahay? Walaakina nafsa alxuri taxtamilu adama. Ninka qiimaha leh naftiisu haraadka way u adkaysataa buui. Taxtamilu way xamishaa, walaakina nafsa alxur, alxur waa alinsaan alkariim, waa qofka qiimaha leh naftiisu taxtamilu adama. Adama weeyaan, hamsihii buu lahaa, laakiin waa la takhfiifinaya hamsada. Taxtamilu adama, haraadka way xamishaa buui. Marka muxuu u jeedaa? Yacni anigoo baahan oo aan adduun saasa haysan oo duruufo iska jiraan, marka la yidhahdo hebeloo maalqabeenaa halkan jooga, kii kaloo madaxaa halkan jooga, miyaad qoladan yar gaadhi waxaa kaala qabtaane, markaa meeshiina aanay munaasib igu ahayn, waan iska xamishaa buu leeyay. Baahidayda, duruuftayda iyo baahidayda iyo arrimahayga inaan u adkaysto oo iska sabro baa ay ila ahaataayoo igala quman qof aan munaasib ku ahayn baahidayda inaan u sheegto inaan gaadhsiiyo u sheego. Markaa tiibuu markaa wuxuu inoogu sawiray qof haraadan oo ceel loo tilmaamay, laakiin haddana ceelkii ka maagayo oo aan markaa waxa weeyaan rabinoo isu arka inaanu ceelkaa kii ka cabbi lahaa ahayn. Idaa qiila hada manhalun qultu qad araa, waan arkaa baan idhahdaa buu yidhi, walaakina nafsa alxuri taxtamilu adama. Unazihuhaa baa inoo qoran, waa masaadirtana qaarkeed way ku qoran tahay, waana macno saxan, laakiin masaadirta badankeeda unahnihuhaa ayaa masaadirtu u badan tahay. Marka iyadaynu ku soconta kalena sheegi doono. Unahnihuhaa can bacdi maa laa yashiinuha makhaafata aqwaali alcidaa fiima aw lima. Unahnihuhaa damiirku naftiibuu u noqonayaa, nafta waxaan ka celiyaa weey, waan ku qayliyaa weliba. Nahnaha daabbata, marka waxa weeyaan daabadaadii ama awrkaagii ama dameerkaagiyo meel ku socda aragtad ku qayliso ood ka celinayso ayaa nahnaha daabbata la yidhaahdaa. Wuu ku qayliyo, wuu celiyey weeyaan. Unahnihuhaa marka nafta waan ku qayliyaa buu yidhi, waan celiyaa. Maxaan ka celinayaa? Can bacdi maa laa yashiinuha, can bacdi maa laa yashiinuha. Yashiinuhaa waa yaciibuha, wax wixii ceebaynayey wax aan ahayn, waxyaalaha aan xataa nafta ceebaynayn qaarkii baa nafta ka celiyaa buu leeyay. Iska daa meel ceeba ee meel aan meelaha xataa kuwii aan ceebta ahayn baana nafta ku sii wada dayn buu leeyay. Waa ka raaci yarcaa xawla alxima, soo maa yuushiku an yartaca fiih. Marka wixii ceebta ahaa, meeshii xaaraanta ahayd iyadoon layslaba gaadhin iyo waxyaalihii aan layslaba gaadhin, meelo xataa ka sokayso oo kaa seera u ah iyo xayndaabkiisii ah baa nafta kaga qayliyaa buu yidhi, oon ka celiyaa markay ka soo agdhawaato. Unazihuhaa haddaad tidhaahdana waxay noqonaysaa waxaan ka nasahaa, iyadoona waan ka ilaaliyaa un wey, laakiin waxaa ka xeel dheer waan ku qayliyaadaasi, masaadirtuna iyaday u badanta. Marka waxaan ka nasahaa ama aan ka celiyaa can bacdi maa laa yashiinuha, wixii aan ceebaynayn wax ka mida oo kii ceebaynaya seero u ah. Makhaafata aqwaali alcidaa fiima aw lima, makhaafata aqwaali alcida, anigoo iska ilaalinaya oo ka baqaya kuwa ineceb, kuwa maaragtay waxa weeyaan ahlulcilmiga aanu fiicnayn ee kolka horeba ceeb kula daydeeyey, hadalka ay odhan doonaan fiima, war maxaa meesha fiima iyo lima halkan waa isku macno une. Fiima fiiduna waa sababiyadii un halkan, limana de waa laamkii sababiyadahay. War maxaa meesha geeyey, muxuu sidaa u sameeyey, muxuu sidan u yidhi, miyaad arag kuwa waadada ku laranu kelmad yar baa laga yaabaayo uu si u waday, laakiin maaragtay waxa weeyaan laga yar habboonaa, laakiin macnihii de ay waadix iska tahay inuu halkaa u socdo. In yar hadday kaa dhacdo ama in yar lagu helo, iyadoon waxba lagu helin baa mararka qaarkood hadalkaagii meel kale loo leexinaya. Waxaan arkay maalmihii dhawada wadaadadu ay hadlayeen, ay ka macallimiintii cabanaysay, Mid yidhi halkaasaa la isla soo dhaaf, oo halkaan la isla soo dhaaf, oo halkaan la isla halkaasay maraysaa buu yidhi moogta. Marka yani intaniba de waa wada waxyaalo wada khaldanaa bay ahayn oo macallimiinta lagu tuhmayey, laakiin tii ugu darnayd halkaasay noqotay buu ujeedaa. Markaas mid baa wuxuu soo dhigayey kuwani waa la caadi, taasunbaa muuqatay intani caadi buu u arka. Soo ma arkaysa? Muxuu yidhi? Kam tatlubuuna lana cayban fayucjizukum wayakrahu allahu ma ta'tuuna ya walkaram. Nacam, axsant. Yaa lahaa Mutanabi. Nacam. Kam tatlubuuna lana cayban fayucjizukum wayakrahu allahu ma ta'tuuna walkaramu. Wuxuu la hadlayey Sayfudawla oo de ay isku fiicnaayeenoo maaragtay, laakiin markan ay isku yar maaragtay isku yar dhaceen oo uu ka tegey buu leeyay, maxaad ceeb ii raadinaysaan, lakin waxba iima helaysaan buu leeyay. Marka culammada marka horeba ceeb baa loo daydeeyey, marka waa in dee waxa weeyaan aad iyo aad laysu ilaaliya buu leeyay. Wax kastoo hadal baa ka iman aan isleeyahay waan iska ilaalinayaa buu. Unazihuhaa waa Imaam Shaaficina muxuu lahaa ina albayaada qaliilu alxamli lidanasi. Culammadu iyo dadkan ahlulcilmigii waa maradaa cad oo kale, waxa yaree ku dhaca ayaa dee ka muuqanaya. Marka wuxuu leeyahy unazihuhaa ama unahnihuhaa can bacdi maa laa yashiinu, can bacdi maa laa yaciibuha, makhaafata aqwaali alcida, anigoo kuwa cadowga ah hadalkooda iska ilaalinaya ay odhanayaan fiima aw lima, muxuu waxaa u sameeyey. Fausbixu can caybi alla'iimi musallaman waqad ruxtu fii nafsi alkariimi mucadama. Fausbixu waxaan noqonayaa can caybi alla'iimi musallaman, musallaman mid laga badbaadiyey, can caybi alla'iimi kii gunta ahaa ceebayntiisa iyo wax ka sheegiisii baan ka badbaadayaa buui. Markaa saa isu ilaaliyo kii gunta ahaa ee liitay ceebayntiisii iyo wax ka sheegiisii baan ka badbaadaya. Waqad ruxtu waanan socday buu yidhi fii nafsi lkariimi mucadaman, xaal aan ahay mid la weynaynayo oo uu weynan qofkii qiimaha lahaa. Dadku waa gun iyo gob, sow maaha? Maaha gun iyo gobtu sidan Soomaalida gun waxa weeyaan qofka Ilaahay amarkiisa ku toosan ee hagaagsan ee dhaqanka wanaagsan baa gob ah. Qof kasta oo dhaqan xun oo af xun oo shareecada ku liitaana gun weeyaan. Markaa qofkii gobta ahaa naftiisana qiimaha ii kordhayo mucadam baa noqonaya buu. Markaa waxaa iska ilaaliyo kii gunta ahaa ceebayntiisana waan ka badbaadaya. Halkaa markaa bayd baynu kusii daraynaa Mir'aatu Zamaanka iyo Taariikhu Dimashq iyo ku sugan. Wa uqsimu maa caza mru'un xasunat lahu musaamaratu alatmaaci an baata mucdima. Wa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa maa caza mru'un, cize iyo sharaf ma helin qof xasunat lahu ay la qurxoonaatay musaamaratu alatmaac, inuu la caweeyo damaca iyo danihiisa gaarka ah iyo maarata hunguri inuu la caweeyo oo hungurigu uu hogaamiyo. Qofka ay la qurxoonaatay cizi ma helo. Maxaa ku kalifay inuu markaa hunguriga raaco oo atmaac iyo damac uu la noolaado? An baata mucdiman, min ajli an baata mucdiman, inuu markaa waxa weeyaan faqri iyo la'aan uu ku waabariistay oo waxba aanu haysan daraaddeed qofka ay ula qurxoonaatay inuu damaca la noolaado, damaca la caweeyo. Markaa damaca la sheegaya waa maxay? Waa in baahidii ay meel walba kugu xambaarto. Qofka marka taa la caweynaya ee taa ku nool buu yidhi kaasi adduunyo kastoo uu helo cizi iyo sharaf ma gaadhayo. Waana ku dhaaranayaa buu leeyahy arrintaas. Wa inii idaa maa faatanii alamru lam abit uqallibu kafii ihrahu mutanadima. Wa inii anigu idaa maa faatanii alamru, maada waa iska zaa'ido, idaa maa faatani alamru, idaa faatani alamru, haddii arrin iseego, arrin hadduu iseego, xoogaa meel adduuna laga helayey, meel shaqo ahayd, meel waxbaa iska jir, wax markaa xuduuddii adduunyada ah, dheeftii adduunye wax ka midii haddii uu iseego, lam abit ma waxa weeyaan ma waaberiisto, yani waa habeenkaasoo dhan ma ahaado, uqallibu kafi mid gacmaha rogroga oo gacmaha sidaada gura, israhu waxaa seegay gadaashii, mutanadiman anigoo qoomamaynaya, ar miyaan sidaa sheego, miyaan sidaa yeelo, miyaan meesha soo istaago, miyaan ninka u tago, ninkii waxaad maqal maarata xoogaa baa la qaybiyey, culamadii baa meel halkaasi tagtay, xoogaa loo qaybiyey, adna maad maqal ama maaragtay waxa weeyaan meel shaqo ah iyadoo kugu soo baxaysay ayaa adigoon maqlin de waxa weeyaan loo shaqo tegey.
Markaasaa hebel baa la qaato, halkaasoo shaqo la iclaamiyeeyo, maaragtay waa ku seegtay. Markaa adiga markaa waxba ha qoomamayn buu ku leeyahay. Arsaaqadaadii qofkani ma qaadanin, qof waliba arsaaqadiisa wuu helayaa. Marka haddii arrin iseega buu leeyahay, qof isqoomameeyo faraha taagtaaga oo habeenkaasoo dhan gacmaha rogroga ma ihi buu leeyahay. Taasi tagtaye, de wixii kale aniguna ii qoran baan iska sugaa. Wuxuu yidhi: wa innii idaa maa faatani alamru, anigu haddii arrin iseego, lam abit uqallibu kafi, ma baryo habeenkaasoo dhan anoo gacmaha gedgediyaya, irahu ay bacdahu, arrintaa iseegtay gadaashiisa gacmaha ma taagtaago, faraha ma taagtaago, ma murugoodo, mutanadiman xaal aan ahay mid isqoomamaynaya, sidaa anigu ma ihi buui. Walaakinahu hase ahaadee in jaaa cafwan, haddii uu yimaado si sahlan oo caadiya oo aan maarata waxa weeyaan bilaa su'aala hadduu ku yimaado, qabiltuhu, waan aqbalaa. Wa in maala, hadduu dhinac marana, lam utbichu, kama dabageeyo, hallaa alla miyaa walaytama iyo waxa weeyaan shallaytadayda kama dabageeyo. Muxuu leeyahay? Haddii dheefahan adduunyada iyo waxyaalahan ay si sahlan oo bilaa rafaad iyo bilaa su'aala, jaa'aka almaalu cafwan waxaa la yidhahdaa wuxuu marka adigoo raadin uu kuu yimaado ayaa waxa la jaa'ahu cafwan, yani waxa weeyaan waa sahlan, si sahlan oo bilaa kad, bilaa tacab, bilaa su'aal wixii kuu yimaada ayaa waxaa la yidhahdaa jaa'ahu cafwan. Marka hadduu si cafwiya ku yimaado oo aan ku talagal iyo raadin ahayn, haddii dheef adduun ay iigu timaaddo waan aqbalaa. Oo dee maa jaa'aka min hada almaali min hayri su'aalin fakhudhu, soo maa xadiisku? Wixii kuu yimaada adigoon adigu su'aal iyo weydiisasho aan iska qaado. Dee nin baaba kuu yimaad qabeen, markaasuu deetana waxoogaa yar kuu dhiibay. Haddaanu dadka soo socda ahayn, qolaa soo socota, qola aan waxba laga qaadanayn baa jirta. Marka haddaanu qoladaa dambe ee soo socota ahayn waa caadi. Maa jaa'aka min hada almaali min hayri su'aalin walaa istishraafi nafsin fakhudhu, adigoon u hanqaltaagin oo aan raadsanin wixii kuu yimaada iska qaado. Walaakinahu in jaءa cafwan qabiltuhu, waan aqbalaa. Wain maala, hadduu bayro, lam utbichu, kama dabageeyo, hallaa walaytama, waa ereyadii shallaytada iyo qoomamada, alla miyaa sidaa yeelo. Waxa weeyaan hallaana waa markaad maarata adkaynaysa arrinta, waa taxdiid baa loo isticmaala. Yani waxa weeyaan si adag markaad nafta markaa u dhiirigelinaysa, ugu boorinaysa wixii weeye. Laytamaana waa dee waa tamanigii iyaduna. Marka waxaa kama dabageeye buu leey. Waaqbidu khaطwii can xuduudin kaiiratin idaa lam analhaa waafira alcirdi mukrama. Waaqbidu, waxaan ka qabtaa buu yidhi, ka joojiyaa, khaطwii, tallaabadayda, can xuduudin, dheefo, kaiiratin, fara badan, idaa lam analhaa, waa marka aanan gaadhaynin dheefta oo aanan helaynin, waafiral cirdi, aniga oo cirdigaygii buuxo, sharafkayga oo dhammays ah, haddii aanan ku gaadhaynin aan ka dhowrsadaa buu yidhi. Mukraman, anigoo ah mid markaa la karaameeyo, la ciseeyey, wax aan gaadhaya haddaanu ahayn uma tallaabsada buu yidhi xaggiisa. Yacni meel kasta oo dhadhamo lagu sheego ma galo. Waxa weeyaan meelo badan oo dheef ah oo dheef laga qaadanayo ayaan anigu ka gaabsadaa buu yidhi. Waa goorma markaa? Waa marka aan arko in meeshaasi ay dhaawacayso sharafkayga. Haddii laakiin anigoo dee waafir alcirdi ah, sharafkaygii uu buux yahay, uu dhammays yahay, oo wax dhaawicii soo gaadhaynin ay arrintu tahay, markaa waan iska qaadan karaa oo markaa waxa weya kariim ah oo sharfan. Waayahay, arrin kaluu hadda halkana ka hadlayaayo. Wuxuu ku yidhi waxaan oo dhan halkaas horta ku wareegaysaa, meeshu dhadhamaday ku wareegaysaa. Qasiidasaynu sheegnay gebigeedu waxay ku wareegaysaa ahlulcilmiga in maaragtay waxa weeyaan dhadhama raac looga roon yahay. Wuxuu yidhi: wa ukrimu nafsii, naftayda waxaan kala han weynahay, an udaaxika caabisan, mid isagu wejiga ururinaya inaan qosol ka baarbaaro. Soo arki maysid inaan la qosqoso markaad waxoogaa yar ka doonayso qofka. Waa adiga arkay dee dadku tamalluqa waxaan la yidhaahdo gabayo badan baa laga tiriyey isku dhadhajinta. Qof isagu aan iiba weji furin oo wejigiisu iga xidhan yahay oo caabiso wejiga ururinaya inaan la qosqoslo, aan u qosqoslo, bal hadda waxa weeyaan qosol ka keenkeen is idhaahdo, naftayda waan kala hanweynahay. Boqor ha ahaado, madax ha ahaado, maalqabeen ha ahaado, cudoon ha ahaado. Wa an atalaqaa bilmadiixi mudammama. Sheekhu dee shaacir buu ahaa, shaacir Halis oo weliba diiwaan buu lahaa, diiwaankiisi malaa imika ma hayne, laakiin diiwaan buu lahaa gabaya. Markaa nin gabayaa weyna buu ahaa. Gabayaagana maxaa lagu yaqaanaa? Ya dee xagga dhadhamada inay maarata bahal gabayga u adeegsadaan oo bahalka shaqo ka dhigtaan. Markaa tii buu ka hadlayaa, wuxuu yidhi: wa an atalaqaa, naftayda waxaan kala han weynahay in aan kula kulmo bilmadiixi ammaan mudamaman, mid ceebaysan oo dulliya. Ilaan qaar badanoo nasiibkuuni madax ka dhigayoo aan waxa weeyaan hoodh lagu qoysteen baa jira, soo ma? Wax alla wax lagu falaa aanay jirteen, laakiin nasiibkuuni uu dee meel geeyey ama dee waxa weeyaan dadka zamankood dee liita. Maa kuntu uuhiru an yamtada biajali xataa araa dowlat alawgaadi waasafili, laamiyat alcajamkii wey. Ma doorbidaynin buu leeyahay in cumrigu san intuu ila sii dheeraado aan waxaan maanta madaxdaa arki aan maarata arki lahaa. Waa waqtigiisii buu sheegayay. Yani dad aad u liito oo haddana madaxa buu markaa waxa weeyaan uu dee tilmaamaya, ayuu ka cabanaya. Marka waxaa jira dee dad waxa weeyaan ama iska si marka waxa weeyaan qadar uun dee maal ku helay, laakiin qof aad u liita ah, ama mansib iyo magac iyo maaragtay waxa weeyaan yeeshay marka waxa weeyaan madaxtinimo, laakiin qof aad u liita ah, kaasoo kale intoon gabay u soo sameeyo aan ku ammaanaya inaan shilin kaga qaato, naftayda waan kala han weynahay buui. Qof ceebaysan wuu ceebaysan yahay, anigu ma ammaanayo. Iska ilaali marka haddii Ilaahay aftahama kugu beeray, cilmina aad u nisbo sheeganayso, marnaba ma wanaagsana, laakiin waxay ku sii foolxun tahay markaad qof aqoon la tahay. Wa ukrimu nafsii, naftayda waxaan kala weynahay oon ka karaameeyaa an udaaxika caabisan, mid wejiga ururinaya in aan markaa la qosqoslo u qosqoslo. Wa an atalaqaa bilmadiixi, ammaan, madxi iyo madiix waa isku mid, in aan ammaan kula kulmo mudamama, mid ceebaysan oo dhaleecaysan oo dhaqan xun, akhlaaq xun. Ka ugu bakhiilsan gabayaagu marka u yimaadaan maxay odhanayaano? Waxaa tahay deeqsigaan isagoo kale la arag, ilan waxoogaa yar buu ka doonayaa. Hoostana waxaa laga yaaba inu ka nacdana yuu og yahay, yuu leeyahay hoosta waan kaa ogahay, dawadinka mutanabi baaba kugu filantay. Kaafuura uu qalbiga ka neceb yahay ayuu haddana waa kii u tegay bal inuu meel uun ku magacaabo islahaa. Dee waa kii waxa abaa kulli tiibin laa abalmiski waxdahu, waa ka halkaa gaadhsiiyey. Abulmiski baa la odhan jiray naanaystiisa. Miskina waa cadarka noocan ugu fiican. Miskiga aabbihii baa loogu kuniyo naanaysti, saasuu kunyadiisaa sidaa ahayd, abulmiski. Tii buu leeyahay miskigoo keliya maaha, abaa kulli tiibin baa tahay, wax alle waxa udug jiro oo dhan aabbihiisii baa tahay buu leeyahay. Hadhow markuu ka tagayna waa kii ilaa wanaama alkhuwaydimu can leylina waqad naama qablu caman laa kara. Markuu ka tegey waa kii dee soo caayay, qalbiga wuu ka necbaabay yidhahdeenoo gabayada uu ku ammaanayo dhan waa laga yar dareemaya inaanay ka dhab ahayn. Laakiin dee waxa weeyaan dhadhama raacan iyo mansabdoon iyo magacdoonka waxaanaa markaa ku kalifayey. Marka taasi wax foolxun weeye, culamadana ugu sii darantay weliba. Wamaa kullu barqin laaxa lii yastafizunii walaa kullu man laaqaytu ardaahu muncima. Wamaa kullu waa sidaas, maadu waa naafi. Wamaa kullu barqin ma aha hilaac kasta oo laaxa lii ii muuqdaa yastafizunii mid ijiidanaya. Istifzaasku waa in qofka la soo jiito oo laga soo rito, waxa weeyaan wixii markaa la soo dhaqaajiyo ama hadal laga keeno ama ficil laga keeno ayaa istifzaasku u yahay. In qofka istikfaaf wey, in qofka waxa weeyaan qof fudud laga dhigo oo la fudaydsado. Marka wuxuu leeyahay hilaac kastoo aan arkaaba qof fudud igama dhigo, xaggiisa uma cararo. Hilaac kastoo aan arko, cid kastoo aan dhaldhalaal adduunyo iyo wax ku arkayo, wax uma doonto wey. Walaa kullu man laaqaytu ardaahu muncima. Riwaayo kalena waxay walaa kullu man fi lardi ardaahu muncima. Walaa kullu man laaqaytu ma aha dhammaan dadka aan la kulmayaa ee aan yani ifka igu soo marayaa ardaahu mid aan uga raalli ahay munciman inuu gallad igu yeesho. Dadka qaar badan baa jira buu ku leeyahayoo aanan oggolayn inay wax siiyaan, xataa hadday ayagu ila soo doontaan oo iyagu iila yimaadaan oo ay hoo waa kana yidhaahdaan, qof walba aanu kama qaado buu ku leeyahay. Qof walba kama qaato. Haddaa xaggeed Duruufaha ka maaragtay waxa weeyaan aad de maaragtay sideed ula tacaasha. Wuxuu yidhi waa kan: walaakin idaa ma darani duru lam abit. Saasaa halkan ku qoran. Hal masder oo almadnuunu bihi calaa gayri ahlihi unbaa sidaa u dhigay, laakiin masaadirta kale oo dhammi lam azal bay qorayaan, saasaana macnaha ku habboon. Walaakin idaa ma darani alamru iyo adduru labadaba waa caadi, labadaba waa loo soo wariyaa. Walaakin idaa ma darani alamru, haddii arrin uu idhibgeliyo oo iqasbo oo duruuf adagi igu timaado, ama idaa madarani duru, marka dhibaata ay igu dhacdo oo ay iqasabto oo inaan meel u dhaqaaqa ay igu qasabto, lam azal takuda lam azal kama zuulo uqallibu fikrii, inaan maskaxda rogrogo, munjidan anigoo xaggaa iyo najdi. Bal hadda dadkii aan ku ogaa maskaxda soo yar marinaya, maxaa nin kariim oo qiimo leh oo arrintan loo sheegan karo jira. Uma muthima, haddana xaggaa iyo Tihaama, waa dhulkii Carabta un dee meelo ka mid a. Tihaama waa xaggan badda cas dhulkan ku teedan xagga jasiiradda Carabta ayaa waxaa la yidhahdaa Tihaama. Dhulkan xaggaa caasimaddan Sacuudiga Riyaad iyo xaggaa iyo xigay Ciraaq u dhowna iyo xaggaa Ciraaq wixii xigana waxaa la yidhahdaa Najdi baa la yidhahdaa. Marka anjada fulaanu Najdi buu tegey weeyaan, athamana Tihaame ayuu tegey. Markaa muthiman anigoo ah mid xaggaa iyo Tihaamo u kacaya, lakiin dama dhaqaaqaya, waa maskaxda, maskaxdaan rogrogayaayo xaggaana waan marayaa buu yidhi. Oo bal hadda yaa jiray baan leeyahay, xaggaana waan markaa eegayaa ilaa an araa, ilaa inta au ii muuqanayo aan arkayo, maa laa agasu bidikrihi, wax aanan ku marganaynin sheegistiisa. Idaa qultu, marka aan idhaahdo, qad asdaa ilaya, waxbuu i siiyey, wa ancama, oo gallad buu igu leeyahay. Markay hawl culusi igu timaado oo qasab ay noqoto inaan cid la kaashado, saasi markay dhacdo buu yidhi, kama zuulo inaan maskaxda baaro. Hadda waa iga ag buuxaan maalqabeenkii iyo madaxdii iyo wixiiba way buuxaan, laakiin maskaxdaan baadhaa buu yidhi oo dhulka intii aan aqaanay wixii bal hadda rag joogay ayaan saa maskaxda u mariyaa buu yidhi, ilaa inta uu iiga muuqanayo qof aan idhaahdo kaasaa ahal u ahoo kaasaanad marka aad sheegaysa hadhowtoole aanad isu khajilaynin. Dadka qaarkood baaba hadhowtoole markay wax ku siiyaan haddaad sheegaysta aad isu khajilaysa oo dhankan maxaa wixiisa kugu watay. Marka mid aanan isu khajilayn oo aanan ku marganayn sheegistiisa, marka aan ku raaxaysanayo, aan hebel baa hawshii Ilaahay khayr ha siiya iga qabtay, hebel baa ila qabtay, mid marka aan leeyahay aan ku raaxaysanayo ee aanan waxa weeye qalbiga iyo niyadda ka dhibsanaynin ilaa inta uu ii muuqanayo. Lam abit haddaynu nidhaahno maba rogrogay noqonaysa. Lam abit uqallibu fikrii, ma baryo habeenkaa anigoo maskaxda qof baadhaya maba baryo. Deetana ilaa an araa, ilaa inta uu ii muuqanayo. Markaa dee waa mid iska soo baxay uun aduu xoogaa, laakiin sidana tan lafteeda waa la yar socodsiin karaa. Kolley madnuun bihi calaa ghayri ahli saasaa ku qornayd, shaarixiisuna uu socodsiinayey, laakiin waxaa ka fiican masaadirta kale oo dhammi sidaa isku raacday, macnuhuna waadixa uu ku yahay ee lam azal ah. Lam azal uqallibu fikrii munjidan uma muthima ilaa an araa, ilaa inta aan arkayo ii muuqanayo, maa laa agasu bidikrihi, mid aanan ku marganaynin sheegistiisa. Idaa qultu, marka aan leeyahay ee aan sheegayan odhanayo, qad asdaa ilaya, wuu i siiyey weeyaan, wuu ii hadiyeeyey, wa ancama, wuu igu galladaystayoo wuu ii nicmeeyey, marka aan leeyahay mid aanan ku marganaynin ilaa inta uu ii muuqanayo, kaasaan markaa wax ka qaataa buu. Wa kam aalibin riqii binucmaahu lam yasil ilayhi wain kaana ara'iisa almucadama. Wa kam aalibin riqi, maxaa raadinayey inuu addoon iga dhigto? Maxaa nin raadinayey inuu i addoonsado? Oo muxuu kugu addoonsanayaa? Binucmaahu, gallad uu isiiyey. Yacni maxaa rag doonaya inay wax isiiyaanoo hadhow toole aan ka xishoodo afka cunay xishoo afka cunay xishoo macnaheedu waxa weeye waa nooc yar addoonnimo oo runta uma sheegayo wey. Kolkan lagu leeyahay afka cunay xishoo, waxa ku hoos jirta meeshani, yacni hadduu kii oo qasanaya arka uu wax ka cunay oo daayaysanaya ama dadka ku kibraya, waar ummadda kibriga kala baydh ma odhanaya dee.
De markaa macnaheedu waa maxay? Ninkan waa la addoonsaday weeye. Marka dhadhamadii yarayd iyaa lagu addoonsaday. Marka wuxuu leeyahay wa kam aalibin riqi, maxaa rag raadinayey inay addoonsadaan oo addoon iga dhigtaan, oo maxay igu addoonsanayaa? Binucmaahu, gallada uu ii maarata waxa wey galay, laakiin lam yasil ilayhi, gaari waayey. Maxaa rag sidaa rabay laakiin gaari waayey buui. Wa in kaana haba noqdo alra'iisa, ninka markaa madaxda ah, almucadama ee la weynaynaya, dadku ay daba joogaan, madaxweynena ha noqdee, maxaa nin sidaa rabay iga heli waayey oo aan uga dhaartay buu leey, oo wixiiba ka aqbaliba waayeyba, koob shaahaba kama caba buu ku leey. Muxuu markaa ii sheegan? Kol haddaanan koob shaahaba ka cabbaynin, hadduu si kasta ii yidhahdo maanta ila qadee, lama qadaynayo. Shaah iga kama cabbayo, hadiyaddan hoo, masaakiintaasaa u baahana si anigu uma baahniya buu leey. Si kasta hadduu ugu baahanya, waayo ninkanaanu rabin wixiisa inuu qaato. Manfacaan la cunin baa jira oo mawdka kuu sida. Waa kanaynu imika guran Maraykan iyo waa kay baxshaan madaxda NATO, inay bilaash kugu siinayaan baad moodaysaa? Waa kugu seexinayaan inaad sidaa u huruddo, iyaguna ay kuu taliyaan oo kuu arrimiyaan bay doonayaan. Wa kam aalibin riqii binucmaahu lam yasil ilayhi wain kaana ara'iisa almucadama. Wa kam nicmatin kaanat cala alxuri niqmatan. Wa kam nicmatin, maxaa gallad badanaa inta ay galladi kaanad ku noqotay cala alxuri, qofkii gobta ahaa, niqmatan, cadaab, dhimbiil iyo waxa weeyaan kadeed. Waayo dee qofkii waxaa sameey o dhan baad arkaysaayo, adigana waa kii waxoogaa geer maalintaa kuu dhiibay caynkan. Haddaa maxaad yeeshay? Haddaad maaragtay waxa weeye wixii ka qaba istiraado, waxaad ka baqaysaa in la yidhahdo maarata war sonigii waxa iyo waxaan kuu sameeyey, sidii Fircawn de, alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Abaalka dar baa tahay buu leeyay, nin abaalka dara ah oo maaratay waxa weye abaalka gudin baa tahay. Markaa qofka qiimaha leh ee gobta ah waxyaalo badan oo hadduu qaato hadhow dhimbiil daba iyo culays ku noqonaya ayaa jira. Wa kam maqnamin, maxaa gallad iska dheh, maqnam waa haniimo, waa faa'iide la gaadhiyo, xoolo la qaatay. Maxaa gallad la qaatay yactaduhu alxuru, ninka xortii uu ku tiriyaa maqraman, dayn raacday. Dad badan waxay ku siinayaan waa dayn ku raacaysa, iska ilaali, ha ka qaadanin oo hadhow toole waxa weeyaan lagugu addoonsanayo. Halkaana beyd kaleynu gelinaynaayo, iyaduna Mir'aatu Zamaanka iyo Almu'amal liraddi ila alamri alawal, kitaabkii Abu Shaama, isaguna khudbadiisa ayuu abyaad badan ku keenaayo, abyaaddan ka mida iyo Taariikhu Dimishq iyo mukhtasarkiisa iyo ay qorayaan. Waana beydka uu ninkan nuskhadiisa ayaa xagga hore ku sheegay uu leeyahay macnihiisaan hagaagsanin, wuu fiican yahi, lakiin marka aan saan u sheegi doono. Wamaada casa addunya wain jalla khatbuha yanaalu biha man sayara dulla macama buu leeyahy. Marka nuskhada qaarkood man sayara sabra qoraya, taasaanu isagu keenaya, taasaa markaa macnaheedii uu fahmi waayey. Laakiin man sayara dulla oo Mir'aatu Zamaanku uu qorayo waa macnuhu waadix weyn. Wamaada casa adunyaa, maxaaba laga yaabaa adduunyo, wain jalla khatbuhaa, arrinkeedu si kastuu u weynaado, sha'nigeedu mar in kastuu sarreeyo, qadar kastoo ay lahaato, yanaalu bihaa uu ku gaari karaa, muxuu adduunyo kuba gaari karaa? Man sayara dulla madcaman, qofka wux uu quuto dulli ka dhigtay. Qofka dulliga quutay adduun kasta oo uu helaa maxaabuu u tari buu leey. Kol haddaanu qofku naftiisa qiimaynaynin oo aanu meelaha qaarkeed ka baydhaynin, adduun kastaba ha helee, maxay adduunya u tari buu? Naftiisi baa dhimatay oo dulli quutuu noqdee. Markaa de macnahaasi waa macno waadixaho fiican, laakiin nuskhada qoraysa man sayara asabra, iyadana asabrada baynu asabir oo markaa bacda la sukuuniye lidaruura ka dhigaynaayo, qofka dacar quutay ee wax kastoo qaraar cunay ee aan nafta meelba ka duwini, adduun fara badanoo uu helay maxay ugu filan tahay, macno u samaynaysaa wey. Walam abtadil fii khidmati alcilmi muhjatii liakhduma man laaqaytu laakin liukhdama buui. Walam abtadil, uma aan bixinaynin, ugumaan bixinin muhjatii naftayda. Ibtidaalku waa inaad shayga baaba'sato, waata alkalimaat almubtadala, waa kelmadda ummadoo dhammi ay ku hadashee, cid waliba ay taqaana, caashogaratayda ah ayaa la yidhaha alkalima almubtadala. Marka walam abtadil muhjati, naftayda kuma bixinin, Fii khidmati alcilmi, cilmiga u adeegiisa ugumaan bixinaynin naftayda, yani qudhaydii baa ku baxday buu leey cilmiga ilaa yaraantaydii meel walba waan u maray, qudhaydiiba waxay ku baxday buu yidhi cilmiga ugumaan bixinaynin oo saa umaan yeelayn liakhduma man laaqaytu, kaan la kulmaba inaan khaadimiyo shaqaalo u noqdo, mid kastoo waxoogaa isugu hagaagsan yihiinba inaan u khidmeeyoon kabaha u qaado. Waxaan cilmiga u baranayey qudhayda aan cilmiga ugu bixinayey may ahayn buu leeyay. Hadda maxay ahayd? Laakiin liukhdama, in aniga qiime la ii yeelo oo qiimihii cilmigu lahaa la ii yeelo oo aniga la ii khidmeeyo, la ii qiimeeyo. Marka la ii khidmeeyo iminka looma jeedo dee in kabaha lagu qaadee, hadda cilmiga taa u baran mayne, laakiin wuxuu u jeedaa yacni qof la qiimeeyo oo cilmiga uu xambaarsan yahay lagu qiimeeyo in aan noqdo oo qiimo yeesho, cilmigu uu qiimo u yeelo. Taan wax u baranayay taasay ahayde. Haddaad adigiyo cilmiga iminka culumtan maadigaa, cilmigii sharciga ahaa baa iminka laga hadlaya dabcan, laakiin dee culumta maadigaa lafteed bal maanta u fiirsada. Raggii waxa weeyaan PhD da meelo soo qaatay, marka dambe maxay shaqaale u noqonayaan? Un mid isagu dukaan yar iyo wax intuu meel ka bilaabay dee kambani weyn samaystay oo markaasuu halkaasuu CV-ga yar isdaba sidaayo, midaan A iyo B garanaynin ayuu doonayaa inuu shaqaale u noqdo, soo ma? Dee haddaba waxyaalahan addunyawiga ah, culumtan dunyawiga ah taasi way ka socon de marka horeba inaad shilima ku gaadhaad waxaan u baranaysay, soo ma? Laakiin cilmiga sharciga in Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu gaadhaa loo bartaaye, ma aha inaad waxa weeyaan shirkadaha aad la hoos carartood kolba culammada xiijiso, sheekh bal halkan ila hadla, shirkad heblaayo ila hadla, yaa culammada lafteeda khaatiyaan taagan bo intii dee wejigii baa diirmay say maalinba mid ila waxa weeye ardaydiina kolkay rafaadiso waxay yeelaan garan maayaan, soo ma? Sida kolba mid loo kaxaynayo ayaaba culammada laftoodii wejigu diirmaya. Markaa culammadana hakadeedi, adiguna ha israfaadinine, cilmiga qiimihiisa garo. Walam abtadil fii khidmati alcilmi muhjati, qudhayda iyo naftayda ugumaan bixin cilmiga adeegiisa iyo barashadiisa liakhduma man laaqaytu, si qofkaan la kulmaba aan ugu khidmeeyo, laakiin liukhdama, in aniga lai khidmeeyo ayaa wax u baranayo naftayda ugu bixinaya. Aashqaa bihi gharsan waajniihi dillatan, idan faitibaacu ljahli qad kaana axzama. Aashqaa bihi, miyaan ku rafaadayaa cilmiga, gharsan beeristiisii hore oo barashadii dee ilan cilmigii waad baranaysaa, waad baranaysaa, barashadani waa sidii nin beertiisii beeraya oo kalaa tahay, hadhowna midhaha inuu goosto ku talagalay. Haddaba ashqaa bihi, miyaan ku rafaadayaa oon ku kadeedmayaa gharsan beeristiisa hore, xaal uu beeris yahay oo markii hore beeristiiyo barashadii ay tahay, ma intoon ku rafaado ayaan haddana wa ajniihi dillatan, aakhirkana aan goosanayaa, midhaha aan goosanayaa dullinimo ay noqonayaan iyo inaan kabaqaad noqdo. Idan haddii xaaladdu ay sidaa tahay, xaajadu ay sidaa tahay, faitibaacu ljahl, jaahilnimo in la raaco oo garasho la'aan xaggeed loo bayro ayaa qad kaana axsama, caqliga iyo garaadkuba ahaa. Haddii inta aan san ugu daalo, san ugu rafaado, aakhirkiina uu noqonayo mid jaahila meel u fadhiiso u khidme isaga u adeego boos tahay, hadday intaaba ay tahay, dee markaa inaan markayga horeba jahliga oo aniguna dukaan yar iyo meelaha wax ka yar yabyaboon wax isu geegeeyoon kaba iibiyo oo aan meelaha wax la cararoon kolba shilin shilin u geeyo oon jaahilnimadayda iska raacoon anna waxoogaa urursado, taasaa markaa caqliga iyo garaadku uu dee sheegaya. Ragga qaarkood iyagoon midh haysan, Cataa ibn Abi Rabaax dee waad garanaysaanoo addoon buu ahaa, waa iska xanuunu iska lahaa, hawlo iska ayaa qolooyin baa u yimid maaragtay waxa weeyaan Hishaam ibn Cabdilmalik iyo caruurtiisii iyo waxbaa markaa xajkii bay masaa'il bay u baahnaayeen. Markaa waa qolo madaxay ahaa, dee waad garanaysaan waa khulafaa Bani Umaya. Isagoo iska sii jeeday deetana u yimaadeenoo mabuu eeginba masalada waxay weydweydiiyaanna wuu uga jawaabaya isagoo iska sii jeeda alla waxay yihiin iyo wuxuu u sheegayey dee inay maarata iyagu u baahan yihiin isagu aanu u baahnayn. Hadda haddii adduun la yidhahdo waxa laga yaaba waxba inaanu haynin. Deetana Hishaam carruurtiisii intuu la hadlay buu ku yidhi, carruurtaydii waxbarta, waar waxbarta, wallaahi weli waxaan xasuusanahay addoonkaa madow siduu maalintaa inoo dullaystay ya ayaan weli xasuusanahay. Marka iyagii laftiisii wuu anfacayoo dee carruurtiisii inay diinta bartaan oo aqoon yeeshaan ayuu de waxa weeyaan uu baray, soo maha? Sida uu ula dhaqmay tarbiyad bay u noqotay iyo wax u sheeg bay noqotay ay markaa waxa ku rabaysmaan.
Saddex bayd buu halkan ii qoraya, ma garanaya inaad nushadan haystaan iyo in kale. Wainii la raadin can fatan mutacafifin yaruuxu wayaqduu laysa yamliku dirhama yabiitu yuraaci najma min suu'i xaalihi wayusbixu talqan daaxikan mutabasima walaa yas'alu lmuhriina ma biakufihim walow maata juucan cifatan watakaruma. Saddexdan bayd gabayga ka mid maaha, qasiidada Qaadi Abilxasan Aljurjaani ka mid maaha. Cid culammadii masaadirtii ay qasiidadu lahayd dee kutubtii hore ahayd marka mucaasiriinta laga tago, cid qasiidadan ku dartay saddexdan bayd ma jirto. Bal kitaab Almaxaasib walmasaawi la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Albayhaqi in la yidhaahdo oo qadiim ahaa loo nisbeeyo oo 320kii dhintay, ayaa beydka labaad yabiitu yuraaci najma uu ku qoran yahayba. Kaasina dee wakhtiga uu isagu dhintay malaha Abulxasan maarata Aljurjaani ama caruur buu ahaa ama mabuu dhalanba. Markaa saddexdan beyd isagu ma laha. Wadaad kale oo Muwaaa Maalik sharaxayoo qolyaha Andalusiyiintii Waqashi la yidhaahdo, isaguna Shaafici buu saddexdan beyd u sheegay, laakiin cid kaloo Shaafici u nisbaysana maynaan arag. Kaa laftiisu waa qadiim, laakiin wuu ka dambeeyey Jurjaani. Calaa kulli xaal saddexdan beyd masder lagu kalsoon yahay, bal xataa masder qadiimaba marka mucaasiriinta laga tago oo waxa weeyaan u nisbaynaya Jurjaani saddexdan beyd ma hayno. Lakiin haddana dee mar hadday meeshay noogu qoran yihiin, miyaad ma wada haysataan mise waa la wada haystaa? Soo maaha? Carabka waynu iska marin. Waa abyaad macaan oo fiican, laakiin de inay fiican yihiin lana wasan ah qasiidada lana xarfi rawiya oo miimkii ku socda, laakiin dee taasi kama dhigayso inay markaa gabaygan ka tirsan yihiin. Wuxuu ihi wa innii la raadin, raalli baan ka ahay, can fatan, wiil mutacafifin dhowrsoon, yaruuxu wuxuu caraabayaa, wayaqdu uu kalahayaa, yacni cilmiga iyo dee waxa weeyaan danihiisa ayuu u socdaa, laysa yamliku dirhama, hal dirhamna ma haysto, isagoo shilin haynin wiilka dhowrsoon ee waxa weyaan danihiisa u socda ee aan dadka waxba weydiisanaynin, qofkaa jeceliye buu leeyay. Yabiitu yuraaci najma min suu'i xaalihi, yabiitu habeenkii oo dhan wuxuu waagu ugu baryayaa yuraaci najma, isagoo xidiga eeganaya, min suu'i xaalihi, waxa weeyaan wax la'aan daraaddeed, shilin ma hayo. Deetana habeenkii dee ma gam'ayaba, muxuu gam'aa? Waxa weeyaan way ku soo oodantay. Marka habeenkii xataa yani waxa weeyaan xaaladda ku xumaatay daraaddeed habeenkii ma gamaya. Muraacaatu yuraaci najm, carabtu malaa inagu taa ma naqaanee, qofku markuu habeenkii seexan waayo ayaa yuraaci najma la yidhahda. Maxamuud Qunaym de kolley gebigiisa waad garanaysa, maa lii walinajmi yarcaanii wa arcaahu amsaa kilaana yacaafu lgamda jafnaahu lii fiika yaa leylu aahaatun uradiduha awaahu low ajdat ilmaxzuuna awaahu ana itajahta ila alislaami fii baladin tajidhu kaطayri maqsuusan janaaxaahu. Markaa yarcaanii wa arcaahu, maa lii walinajmi yarcaanii wa arcaahu buu leey. Maxaa aniga iyo xidiga isu kaayo geeyey buu leey. Isna waa i fiirsanaya, anna waan fiirsanaya. Yani waa habeenkii o dhan baan soo jeedaa wey, oon xidigaha un eegaya. Markaa talow aniga xidigaha iyaguna waa soo eegayaanoo dee iyaga laftoodu ma seexanayaan. Marka aniga xidigaha maxaa na galay buu leeyahay, oon habeen oo dhan isu fiirinayna. Amsaakilaana yacaafu lqamda jafnaahu, labada iyaduba waxaa gabalku noo dhacay oo yani habeenkii aan ku sifaysnayn, mid kastaaba isagoo labadiisa indhood ay hurdo diideen inay isku laabtaan oo isku maarata way diideen buu leey. Markaa saasay carabtu u tidhahdaayo qofkani yani wax markii leeyihin wuu soo jeeday habeenkii oo dhan, xidiguhu daawanayay bay idhahdaan, ama xidiguhu ayuu ilaalinayay. Markaa ninkan buu leeyahy yabiitu wuxuu habeen oo dhan waagu ugu baryayaa yuraaci najma, siduu xidigaha u ilaalinayo, min suu'i xaalihi, xaalad xumo daraaddeed. Wa yusbixu, markaasuu haddana wuxuu waa bariisanayaa dalqan, isagoo weji furan, daaxikan qoslaya, mutabasiman dhoolla caddaynaya, oo dadku kama arkayaan xalay oo dhan rafaadkii haystay iyo sidii uu ahaa iyo inuu gaajo ku seexday. Subixii laga dareemi maaye dadka, wuu u qoslayaayo wuxuu muujinayaa inuu waxa weya nicmaysan yahay. Walaa yas'alu lmuhriina maa biakufihim, walaa yas'alu ma weydiisanayo almuhriina kuwa maalqabeenka ah, ahlu haraaga, kuwa maalqabeenka ah ma weydiisanayo maa biakufihim, wax gacmahooda ku jira. Walow maata juucan cifatan wa takaruma, huslanna qaarkood baa u keena. Walow maata huslan, hadduu caato ama gaajo u dhimanayo.
Waxba ma weydiisanayo. Muxuu weydiisan leeyahay? Cifatan, dhowrsooni daraaddeed, wa takaruman, iyo hanweyni, waxa weeyaan sharaf raadin daraaddeed, isagoo naftiisa qiimaynaya ayuu waxa weeyaan iska ilaalinaya inuu wax weydiisto. Marka waa abyaadda qiimaha badan, laakiin ka mid maaha gabaygan, intan dambaa isagii ka mida. Yaquuluuna zandu lcilmi kaabin. Yaquuluuna waxay leeyihiin dadku, saasaa kollay qoran, meelaha qaarkoodna waxay qorayaan fain qulta, taasaana ka sii yar wanaagsano inaan si aan loo moodin qoladii hore ee yaquuluuna lii fii kan qibaadun soo yidhi inay kuwii hadda jawaabayaan, inaan la moodin maaha kuwii, waa haddaad arrin soo arooriso wey. Fain qulta haddaad tiraahdo, taasaynu ka ku soconaynaa, waa iyaduna waa masaadirta, waxa weeyaan beydkani meelo badan buu ku jiraaye, kuwa uu ku jiro saasay qaar badan u keenayaan. Fain qulta haddaad tiraahdo, ama yaquuluuna dadku waxay ku odhanayaan zandulcilmi kaabin, qaarkoodna majdulcilmi kaabin, labadu jaddulcilmi kaabin, labaduba waa caadi. Zandigu macnayaal badan buu, lakin macnaha halkan markii kaba haddii la raaciyo wuxuu noqonayaa labadan geedee dabka berigii hore laga hurin jiray, ha madagta ka sare waa laba qori soo ma, mid waa la daloolinaya, waa la dhigayaa, ka kalena waa lagu taagayaa. Qorigaa lagu taagayo ayaa zandi la yidhaahdaa, kan dhulka la dhigayana zindah baa zandah baa la yidhahdaa, ta baa la raaciya. Marka zandi iyo zandatu, zindu buu qorayaa, zayd uu kasrinaya, laakiin ma kasrisna, way fatxisan tahay. Marka zandulcilmi kaabin, marka kaba zandu haddii la yidhahdo waa markuu kuu huri waayo, intood rido markuu kuu dhici waayo, kuu huri waayo ee uu katibo ayaa la yidhahdaa kaba zandu. Marka yaquuluun waxay odhanayaan, ama fain qulta haddaad tidhaahdo zandulcilmi, cilmiga madagtiisii kaabin way katibtay, yani cilmigu imika ma dhacayo, ma soconayo, yani waxba laguma cuno say dadka qaarkood ku odhanayaan, ama waxa weeyaan lama qiimeeyo, ma ciidduu cuni bay ku odhanayaan, dee inaan ku farsamana ha bartee diintuun weligii hadhow toole. Yaa gabadh baa nin mu'adinaa soo doonay, deetana markaasay hooyadeed baa arrinkii u sheegto, markaa de muxuu waaye, markaas jiro mu'adinkii masaajidka, markaasay tii hay mu'adinkii ahaade maxaa u raacaa, muxuu shaqadee hayaa, waxba markaa way sheeg. Markii deetana wadaadkana israaceenoo islaantii baa loo tegayo, deetana markaasay tidhi dee inantu waa mu'adin bay tidhi, maxaa markaasaa la yidhi haya, laakiin haddana waa ninkaa sheekha caynkaas. Ay tiri waayo hadda adaanka miyay cunay buu ay tiri, ma adaankay cunay? Marka arsaaqadda Ilaahay baa hayee, arsaaqadda imikaba waxbuu cunaa, ilaan mu'adinku miyaan wax cunin isagoo addimaya, ma aduu wax kuu soo doontuu ku yidhi raashinisi saw kaa nool, iyadana Ilaahay unbaa noolaysanoo way cuniya way heliye, adigu ha isku rafaadin, inaad waxba haysa ismoodi. Marka haddaba haddii aad taa keenta buu ku leeyahay ay dadku sheeg sheegaan oo cilmigii de waxba laguma cunaye, madagtiisii ma hurayso wey, madagtiisii ma hurayso, yani waxa weeyaan waxba laguma goynayo. Haddaad jaddulcilmi tirahdana waa caadiyaduna, jaddulcilmi kaabi, jaddigu waa xadigii, waa dheeftii wey, dheeftiisu way turaanturootayoo waa yani kabaa waa bimacnaa tacasara bay markaa noqonaysaa, markaa dheef ma laha weey. Fainamaa kabaa xiina lam tuxras ximaahu, xiina lam naxrus, tuxras ma noqonayso waayo ximaa waa mudakar, haddii kale lam yuxras ha la yidhaahdo. Masaadirta qaarkood lam naxrus bay qorayaan, qaarkoodna lam naxmi, laakiin halkaa waxoogaa zixaaf aan yar qurux badnayn baa imanayo, sukuun loo baahnaabaa meesha ka dhacaysa. Marka tana iska noqotay ama lam yuxras baa loo akhriy ama lam naxrus. Fainamaa kabaa wuxuu kufay xiina lam naxrus ximaahu, markaynu inagu seerihiisii ilaalin weynay ee wa uslima, saasay nusakdu u badan yihiin, wa udlima mid wa adlama mustatrafka abshihi, almustatraf min kulli fanin mustadraf oo isaguna keena ayaa wa adlamada qoraya, laakiin wa uslimada ka fiican. Fainamaa kabaa wuxuu kufay oo xaaladiisu ay sidaa noqotay xiina lam naxrus ximaahu, markaynu inagu seerihiisii ilaalin weyno, aynu qiimayn weynay, oo wa uslima markii la dhiibay cilmiga ee la hoojiyey ee la ilaalin waayey, markaasaa cilmigii uu qiimo dhacay buu leeyahay. Laakiin sidiisa cilmigu dee qiimuu u leeyahay oo wax qiimo badan weeyi, laakiin inagaa bahdilay. Wa adlama haddii la yidhahdo mugdi buu noqday, waa macno dee socon kara, laakiin qaabkii laga soo hadlayey waxaa markaa u munaasiba markii la ilaalin waayey la dhiibay baa markaa ee la dhiibay ayaa munaasib ku ah.
Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahu walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima walaakin ahaanuuhu fahaana wadanasuu muxayaahu biاlaطmaaci xataa tajahama. Walow ana ahla alcilmi, haddii culammadu saanuuhu ay ilaalin lahaayeen cilmiga oo qiimayn lahaayeen oo ka ilaalin lahaayeen meelaha aan laa'iqa ku ahayn, saanahum iyagana wuu ilaalin lahaa cilmigu. Kolkaad cilmiga qiimaysood ilaaliso ayuu cilmigu adigana ku ilaalinayaa oo qiimo kuu yeelayaa. Walow cadamuuhu fi nnufuus, haddii ay ku weyneeyaan nafahooda cilmiga, hadday ku weyneeyaan oo wax weyn u arkaan, la cudima. Saas weeyaan riwaayadu sida Subki, Taajuddiin Subki, muciid nicam wa mubiid niqam kitaabkiisa la yidhaahdo, abyaadda uu ku keenay weliba sanadkiisu ku warinaya. Marka wuxuu sheegayaa riwaayadu waa sidaa la cudima, laakiin macna ahaan anigu la cadama baan ku jeclaan lahaa buu leeyahay. Walow cadamuuhu fi nnufuus, haddii ay nafahooda ku weynayn lahaayeen cilmiga wax weyn ka dhigi lahaayeen, la cudima, cilmiga waa la weynayn lahaa, bulshaduna way weynayn lahayd oo waa qiimayn lahayd. Walaakin ahaanuuhu, laakiin culammadu iyagiibaa duleeyey cilmigii oo jaranjaro ka dhigay. Fahaana, markaasuu wax liita dadkii la noqday cilmigu. Halkaana wuxuu jecel yahay Subki in fahaanuu ay ahaan lahayd, oo wuxuu leeyahay cilmiga qiimihiisa waxba iskama dhimin. Ee waxa weeyaan culammadu markay cilmigii qiimayn waayeen iyagaa qiimo dhacaye. Waxay ku fiicnayd buu walow cadamuuhu fi nufuusi, haddii ay lafahooda cilmiga ku weynayn lahaayeen ay wax weyn u arki lahaayeen, la cadama, cilmiguna iyagu weynayn lahaa oo wax waaweyn ka dhigi lahaa. Walaakin ahaanuuhu, laakiin cilmigii bay dulleeyeen. Fahaanuu, wasankuna uu qabanaya, markaasay iyagii wax liita noqdeen. Dee badeecaddii aad haysay kolkaad adigiiba wax liita ka dhigto, adigiina markaa qof liituun baa tahay. Ilaan waxaad la qiimo tahay kolba qiimatu kulli imri'in maa yuxsin. Yaa dee iminka waxa weeyaan qofkan kaboolaha ah waaba farsamo yaqaano, wax fiican buu samaynayaa, haddana dadku waa kuwan aan qadarinayn, waayo kabahanu ag joogunba dee kabihiina waa waxaa lagu socday xagga hoose yaalla. Deetana waaba ninkan waaba farsamo yaqaan, haddana kaboola uunbaa la odhanayaa qof weynba loo arki maayo. Waa qiimatu kulli imri'in maa yuxsin. Haddaad adiguna cilmigii shareecada aad sidaasuun ka dhigto oo wax uun dadkan loogu adeego aad ka dhigto oo wax lagu raadsado, dhadhamo lagu raadiyo, dee wax liituu noqonaya. Walaakin ahaanuuhu, way liideen. Fahaana, markaasu markaa wax liita dadkii ula muuqday weeye. Cilmigu ma liite, dadkii wax liita ula muuqday. Ama fahaanuu sida Subki uu jecel yahay, iyagii baa culamadii noqday markay cilmigii liideen wax liita iyagiina noqdeen. Wadanasuu, waxay wasakheeyeen muxayaahu, wejigii cilmiga. Almuxaya wejiga waa halka qofka laga salaamo, waa wejiga, taxiyadii baa laga keenay. Wadanasuu, waxay wasakheeyeen muxayaahu, wejigii cilmiga ayay waxay ku wasakheeyeen bilatmaaci, damac iyo hunguri baa waxay ku wasakheeyeen cilmiga wejigiisii, xataa tajahama, ilaa iyo uu noqday wax markaa weji fool xun oo weji ururinaya. Tajahumku waa cubuuski, wax wejigiisa wejiga ururinayo aan oo qaab daran oo aan muuqaal qurxoonba lahayn, ilaa iyo cilmigii uu u muuqday oo dadkii uu la noqday iyagaa markaasaa u galay buu leeyahy. Qasiidadii markaa waa inoo dhammaatay. Dee macnahay xambaarsaneedna waynu aragnay, soo ma? Markaa dee in insha Allahu tacaala gabaygana la xifdiyo, qasiidadan waad xifdiyaysaan, waana la dhaqan gelinayayo, waa lagu dhaqmaya. Iska ilaali. Idaa sa'alta fas'al illah, soo axaadiis dadka tawxiidka markaanu barayno, idaa sa'alta. Dee ka warran haddii aalibulcilmigii markuu wax maaratay waa guursanayaa, waxay soo ururay, waa sidana wax yar waxoogaa soo ururay, waa caynkana waxoogaa soo ururay, ninkii aalibulcilmiga ahaa looga wanaagsan waa arrinta yareed markaa isku habayn karayso. Inanta tii wixii kugu ogol dee waxaad tidhahdaa intaasaan isku hagaajiye, dee bismillah, buulna Allaha ka yeelay, saasaa kuu wanaagsan. Laakiin naftaada ha barin, ha barin inaad cid wax weydiiso, iska ilaali. Ilaahay subxana wa tacala ha inagu anfaco. Dee wixii aan jajabiyey sheekha insha Allahu tacaala iyo ragga idinka laftiina de waa laydinku jiraayo, dee rag waxaa laga yaabaa luqadaba la fajabiyey inay idinku jiraan. Insha Allahu tacala idinka asixi doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.